أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa weli kitaabkii ka hadlaya cumdata axkaamka. Sheekh wuxuu bilaabaya maanta baab cusub oo allahay baabu almadyi fi lmadyi wagayrihi. Baabkan wuxuu baab u ku yahay madyiga wagayrihi. Markuu dhahana wuxuu ku cadfay waxyaabo kale oo ah waxyaabaha ka soo baxa bini aadamka, ifraasaadka bini aadamka ka soo baxa way fara badan yihiin. Waxna waa nijaaso, waxna nijaaso maaha, waxna waa tahaaro. Haddana iyagoo tahaaro ayaa la dhaqayaa, ayaa qubeys la iska rabaa. Marka saas daraaddeed sheekh meeshuu ku dhihi lahaa baabu fi lmadyi wagayrihi, meeshuu ku dhihi lahaa baabu fi lmadyi walmaniyi walwidyi, intuu ka dhihi lahaa waa isku cadfi kulligood, wuxuu yihi wagayrihi. Saas daraaddeed waxa ka soo baxa bini aadanka markii laga reebo, ama farjiga bini aadanka waxa ka soo baxa markii laga reebo saxarada iyo kaadida markii laga reebo oo laisku waafaqsan yahay inay nijaas yihiin, dhaqowgeeduna waajib yahay oo nijaasaadka nusuusta kusoo aroortay alghaa'id walbowl. Waxaa dumarka ka soo baxa ama farjiga ragga ama dumarka ka soo baxa waxyaabo kale ka soo baxa. Waxyaabaha oo nijaasaadka isku waafaqsan waxaa kamid ah xaydka oo gabadhaha gaar u ah. Laakiin waxaa ka soo baxa waxaa la dhahay mini oo rag iyo dumar ka soo baxa. Waxaa ka soo baxa madyi oo rag iyo dumar ka soo baxo, gabdhaha ay ku badan yahay madiga. Iyo waxaa ka soo baxa wax wadi la dhahayo oo rag iyo dumar ka soo baxa, laakiin ragga ay ku badan yihiin. Saasay fuqahada u kala qaadaan. Maxay yihiin marka mani iyo wadi iyo maxay yihiin? Manida sideedaba waxaa la yidhaahaa waa biyo abyad ah oo mid yellow dhinacoodan xiga. Markay fasirayaan waxay ku leeyihiin yakhruqu tadafuqan, waa soo boobaya, yakhruju min maain daafiq, waa boodboodbaday kusoo baxaan. Raa'ixa waxay leeyihiin ur oo waxay leeyihiin sida cajiinka oo kale ah ama timirtoo kale la shiida leeyihiin. Saddexdaas afartaas sifa aan sheegay mid ka mid haddii laga arko mine ayaa la yidhaahaa. Waxayna kusoo baxaan qofka asagoo hurda ay ka imaan karaan oo riyo ama raaxo ayay ku imaan karaan, ama tafakur inuu qofka uu raaxo uu ku fikiro. Marka minada waxa weeye daahir wey, khilaafa ka taagan culamada fuqahadii. Waxay leeyihiin minada najaas miya ama najaas maaha? Qolka jamhuurka wuxuu qabaa inay daahir tahay. Waxay walidaalika madhabka maaliga wuxuu qabaa minada inay nijaaso tahay. Wuxuu nijaasadeeda waxaa caddaynaya halagu qubaystaa la yidhi. Waxa la yidhi marka ninka ka yimaado ama gabadha ka timaado qubeysaa kugu waajib la yidhi, waxa daahir maaha. Qalkan wuxuu yidhi maya, bini aadankayga laga abuuro, bini aadankana qolka jamhuurka waa nijaaso ma naqan karaan, waa daahir. Iyo axaadiista kale isku khilaafeen. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Caaisha imaam Muslim Bukhaari ay soo wariyeen, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan dharkiisa ka xogi jiray minada markay ku qalasho, dharkiisa ka xogi jiray tiri. Marka jamhuurka waxay leeyihiin hadday nijaaso tahay waxay dhihi lahayd Caasha waa ka dhaqi lahay tiri, laakiin mar haddii la xogay wax haddii aad ka xogi kartidba nijaasada xoogo kuma zuusho, nijaasada waxay ku zuushaa dhaqid. Saas daraaddeed waxay leeyihiin maadaama Caaisha xogto xadiiska Bukhaari uu sheegay inay bini aadamkana asalkiisa daahir u yahay ee bini aadamka laga abuuro minadaas laga abuuray, haddana ay Caaishay tiri wax xoogaba dharka nabiga ka xogi jiray, waxay daliil u tahay inay daahir tahay. Marka qolka daahirka waxay tahay daahir wey, laakiin nasaa kusoo arooray in layska laga qubaysto. Haddana waajib waa in laga qubaysto ninkii minadaas ay ka timaado calaamaadkaas leh, yajibu calayhi ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan. Dumarkan way ka timaadaa, raggana way ka yimaadaan. Ama almadiga waxaa la madiga dumarkaa u badana dhahan, laakiin raggana waa ka yimaadaa. Xadiiskan sheekh walidaalika baabka madi markuu yiri xadiiska Cali ibn Abi Taalib oo nin ahaa madigiisa fara badan yahay, madigiisa wuxuu leey kuntu mada'an, waxaan ahaa nin madiga dhacaanka ka socda farjiga. Walidaalika madiga waxaa la yidhaha asagana waa biyo dhareer eh, biyo dhareer leh oo wuxuu ka yimaadaa islaanta markaa rag labada isqaba ay raaxaysanayaanna oo ku yimaadaa raaxadaas, mudaacabadaasna oo ku yimaadaa, ama atafakur biljimac, qofki inuu niyeysto inuu galmood sameynayana biyo waa ku imaan karaan. Waxaa la yidhaha ama waxaad fiirsatay filin qaawanaa fiirsatay ama naa qaawanaa fiirsatay, dhareer yar oo farjiga ragga afkooda ka imaanaya wey, dumarkana way ka imaanaya hadday saas ay ku fikiraan laftigooda. Walidaalika madiga waxaa la yidhi dumarku ku badan yahay. Marka walidaalika madiga dumarka axkaam gaaray siiyeen fuqahada, maxaa yeelay farjigu dumarka kama yimaad madi kaliya, dhacaan kalaa jiro oo dhahay rutubatu farji lmara, ibraazaadka la leeyihiin.
Waa iska qoyan yihiin markasta iyaga qoyaana ka yimaad. Qoyaankaas xukunkiisa waa sheegi doonaa oo qaas aan uga hadlaya. Marka kaas iyo madiga, laakiin madiga kaasuu raacsan yahay la yidhaahaa. Walidaalika bacd culamaa xukunkaasi qaar siiyaan xataa madigeeda naftigeeda. Ama alwadiga waxaa la raggu ku badan yahay. Wadiga waxaa la yidhaahaa asagana biyo weeye, aad uma kakana. Waxay yimaadaan kaadidoo soo raaca. Ragga markay soo kaadidanayaan, kaadida kadib ayaa waxa soo raacaya wax shahwo oo kale oo biyo ah, lasiq ah, caqib labuula imaanaya. Aad dhereer uma aha, saqiil waa yihiin, laakiin dheg dheg maaha sidii minada iyo wadigoo kale. Dheg dheg maaha. Minada dheg dheg ay leedahay, madiga dheg dheg uu leeyahay, tan laakiin dheg dheg ma laha wadigii. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka kaas waxaa leeyahay ragga u badan hadday culays qaadaan ama ay daalaan ama ay mararka qaarkood xataa dadka imsaaka qabo oo saxaradooda aan jilcaneen, wax markay iska soo riixayaan madigaas wadigaas imaan, wadi ayaa la yidhaha. Wadigaas asagana waxaa la yidhaha dumarka kuma badna, iyagana waa ka yimaadaa, laakiin ragga ku badan yahay. Kaas asaga waxaa leeyahay asagana waa nijaaso, yajibu calayhi qasluhu. Idan axkaamteedu waxay noqonaysaa minada qubaysaa lagaa rabaa, nijaas ma aha. Oo macnaha nijaas ma aha maxaa laga wadaa? Hadday dharka kaa gaarto, dharkay ka gaarto, mustaqdaraadkay ku jirtaa, ma wanaagsan dharkaaga inay mina ahaataa ku tukatid, inaad ka xogtid. Haddii qoyantana aad ka dhaqdid, haddii ay ku qalashan inaad ka xogtid, ka bacdaa ku tukatid. Laakiin dharka ma dhaqaysid. Qofa xala junuubay, maradiisa u yimid, salaada fajr uu soo kacay, waxaa leeyahay hadday qoyantahu maradii qoyo u yimaado, waxaa min axsana inuu dhaqo, kadibna uu salaada ku tuko dharkiisa. Maxaa yeele qoyaankaasaa loo dhaqay ee nijaas ma aha. Ama hadday ku qalasho oo waqti hore waqti dambe arkay, waxaa leeyahay idan sidii Caaisha tiri nabiga calayhi salatu salaam ka xogi jiray ayaa idan waxaa cad inay lahaaro tahay aan laga xogeyn. Idan dharkii oo janaabada ku dhacday, minada ku halaawday, lama dhaqaayo, waa lagu tukan karaa. Istiqdaar ahaan, qudur ahaan, qurun ahaana loo xogayaa ama loo dhaqayaa, waa baab kale, laakiin nijaas maaha. Laakiin ninkay ka timaad qubaysaa ku waajibo aljanaaba, nasa iyadana kusoo arooray. Ninkii ay shahwooy ku dhacdo habeen ama galmood ha ugu timaado, xaaskiisa u tagay ama si kale ha ugu timaade, wajaba calayhi lqusl. Gabadhaa tiri nabiga calayhi salatu wasalaam, Zaynab waxay tiri: in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Gabdhaha waxay tiri ilahay xaq ma ka xishadaan. Waxay tiri gabadha hadday riyooto nabiga qubays maa ku waajib? Nabigu wuxuu yidhi nacam in ra'at ilmaa, haddii biyo isku aragto yiri waa qubaysaa ku waajib. Waa caddaa marka inuu qubays minada ay keentay. Ama wadiga iyo madiga waxaa leeyahay ayaga najaaso waa, laa yuujibu lqusli, qubays ma waajibiyaan iyaga. Qubays lagaama rabo. Ninkii isku arka musqusha suuligu markuu galo ay waxaas ay ka yimaadaan, markuu kaadinayo waa inuu dhaqaa farjigiisa, inuu dhaqaa wey, waa inuu dhaqaa. Sidoo kale madiga sidoo kale dhaqaa, dharkay gaaraan iyo maraday gaaraan iyo meeshiiba inuu dhaqa, waa nijaas wey, laakiin qubays lagama rabo. Arrintaas waxaa soo raaca marka masalada kale.
Meesha lagu dhaqa mise dhan?
Meeshuu dhaqaa keliya, meesha keliya dhaqaa ama meeshuu xooga. Caaisha waxay tiri waa xoogi jiray dharka dhan, ma xoogi jiray, meeshay xoogi jirtay. Nacam. Masalada soo raacda markay waxay tahay haddii madigii saas loo qaaday, dumarku waxay leeyihiin dhacaan gaar ah marka oo ka socday, waxaa la dhahaa rutubatu farji lmar'a. Fa rutubatu farji lmar'a, gabadhu waa iska socotaa, suuqeedii ka adeeganaysaa, qoyaana ku aragta nigiskeedii ama kastuumadeedii qoyaanka arkaysa. Qoyaankaas waa iska jiraa mar kasta. Idan qoyaankaas waxaa lees jumhuurku waxay qabaan laa laysa najisan, najaasi maaha. Macnaa xaraj maaha gabadha inay tidhaaha kastuumadii dhaqaa, nigiskii dhaqaa, kabacdi haddana salaada duhur ay ugu jirtaa tukana, lama dhaha. Waxaa leeyahay weysada waajibiya. Undur, kala saar, weyse waa kaa jabta haddii, maxaa yeelay maa kharaja axadu sabiileyn, wixii kasoo baxo yanqulu wudu aan soo qaadan. Haddii wixii ay kastuumadii ay soo gaaraan ama nigiska, gabadhaas waxaa leeyahay weyse kuuma dhoorno, laakiin nigiskaaga ku tuko laftigiisa, ku weyse qaado, marqaad weysada cusbaynaysi, weyse qaado, kabacdi salaadaada tuko. Ama waxaa jira gabdho waxaa jira badan yahay marka oo sidii salasul boolka uu gaaray. Gabdhaha waxaa weeye maanta dhan biyahooda waa badan yahay, aad buu u badan yahay, maba ka joogsanaya. Kuwaasoo kale waxaa leeyahay salaad kasta u weyse qaata, nigiska ha dhaqina, dharkay nigi gaarta ha dhaqin. Nadaaf haddaa u dhaqaysadee jirtaa, waa dhaqi kartaa nadaafo ahaan, laakiin waxaan ka hadlayaa haddaa ku tukatid dharkaas oo saas ah, waxa weeye nijaasa ma aha, daahir weeye. Maxaa yeelay maa tacumu bihi bal weye. Waa jiraa qol Ibn Xasm laga soo guuriyey oo dhahay xataa weyse ma jibiyo, laakiin qolkaas daahiriya askale. Jumhuurka qolkooda wuxuu yahay inay weysadii gabdhaha ay ka jabta iyadana, oo macnaha weysada uu jibinayo ifraasaadkaas biyahaas qoyaanka gabdhaha ka socdo, oo markaas isku hadday nigiska ay soo gaaraan inay salaada weyse qaad, duhur eed baa weyse qaadanaya, adhow casirka hadduu wax badan ka yimaado, mar kastana ma yimaadaan. Waxaana shardi ah marka inay soo baxaan. Gabdhaha waxay sameeyaan suufi waxay kusoo tirtirayaan, gudahay wax kasoo qaadayaan. Waxaasa raadinin idinka inaa raadinsa shaqadiin maaha. Maa kharaj wixii soo baxa laga hadlaa, laakiin waxa adiga soo bixisad oo gudaha ka keentid.
Gaar waa marka ha raadinin adaa marka xaraj isgeliya. Waa dadka waswaaska badan waay, maanta isfatashaayo. Walidaalika waswaaskaasna ma banaan. Mararka qaarkood ayadoo salaada ku jirto waxay leedahay waxaa kaa soo baxay. Xadiiska lagu dabaqa nabiga calayhi salatu salaam uu yiri haddii qofkiin uu asagoo salaada ku jiro us yidhaaho waxbaa duburkaaga ka soo baxay, hadduu us yidhaaho, wuxuu yidhi falaa yakhruj salaa, salaaddii ka bixinu nabiga alayhi salatu salaam xataa yajida riixan aw yasmaca sawtan. Waa noo imaan doonaa ilaa ur aad aragtid. Maxaa yeele shaydaanka waa ku walwaalina. Waxaa leeyahay xadiis kale wuxuu leeyahay tinta oo duburka ku taalu jiida wax yar, markaasaas leedahay dabeela kaa soo baxday. Wuxuu rabaa salaada inuu kaa bixiyo. Wuxuu leeyahay nabiga ha ka bixin salaada ilaa aad ama sood aad maqashido aad oo caddaynaya inay waxaa soo baxeen ama ur aad aragto, markaas oo kale salaada ka baxay, weysada kaa jabto, markaas waa garatay. Laakiin waxaan shakiga lama maxay. Gabadha sidoo kale iyadoo wax ku jirto xabaa iga socda, lacaan baa iga yimid, aad iska tiraa salaada ma ka baxay, salaadeeda waa dhamaysanaysaa, salaadeeda waa dhamaysanaysaa oo salaadeeda oo saxiixi u tahay way u jirtaa ayay culamada qabtaa. Masaladaas ayaa masalooyinka sheekha marka erey uu yiri waa aan halkaas ka sharxan u ahayd baabu fi lmadyi wa gayrihi uu yiri, gayrkiisa saasaa loo kala saara. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala kuntu rajula maddaa'an faاstaxyaytu an as'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam limakaanati ibnatihi minii faamartu almiqdaada ibna alaswada fasa'alahu faqaala yaغsilu dakarahu wayatawada. Nacam, xadiiskan wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib la hadlaya asoo wariyey can Caliy bn Abi Taalib, Allah ka raa naqdee, wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa rajulan madaa, nin madiga ka socdo farjigayga markasta waxaan ka soco jiray dakarkayga leeyahay madigaas dhacaankaasaa ku badnaa. Marka dhacaankaas ku badnaashada hadday markaan ka hadlaynaan dhehayni badnaashaha maxaa keeno, qaarka yireen hadduu qofka gabadha madiga uu soc ku badan yahay sida rutubad mar markaa hadda ka hadlayna hadduu badan yahay baab salis bool uu qaato, waxaan weyse qaas weyse qaat, maxaa yeelay baab cudra loo cudra la taarsiiyey. Laakiin tan waxaa leeyahay cudur lama raacsiin ragga, waxaa imaan karta doobnimo. Nin waxaa jira shahwadiisa badan tahay oo aan jiranayn, jira ma aha. Masalada haddii jire ay tahay baabka waxaa loo fiiri lahaa oo cudurka cudurdaarka loo fiiri lahaa, laakiin cudur ma aha, cudurdaar ma aha. Saasaa keentay marka wuxuu leeyahay rajulun waxaa ahaa kuntu waxaa ahaa rajulun madaa, nin madigiisa fara badan yahay, fastaxyaytu waa ka xishooday an asala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inaan su'aal weydiiyo aan idhaaho farjigayga ama dakarkayga mani ka socda inaan idhaho waa ka xishooday. Sababt maxay tahay? Wuxuu limakaanati ibnatihi minii, gabadhiisaan qabaa, sodogayga wey. Halkaanay ku bilaabato Yurub dadaan sodogooda ka xishoonin ama sodogadiisa aan ka xishoonaynin. Xishoodka oo sodoga iyo sodogta Cali ibn Abi Taalib barayo, salafkaana baraya. Xishoodka waa loo baahan yahay ikhwaan. Sodogdan inay xishooto waay, wiilkan inuu xishoodo waay, sodog inuu xishoodo waay. Laakiin wiil iyo sodogiisa iscaaynayo, maana isku aftirsanayo, is aflagaadaynayo, waa mushkilo wey. Hada laysa akhlaaq alislaam ma aha, akhlaaqda diinteena ma aha. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay Cali waxaan ka xishooday nabiga inaan weydiiyo arrimahaas oo gogol iyo ceebta ah, inaan u tago sodoga ay saas ay u dhacdo. Halkaas Cali wuxuu nagu barayaa, waxaa leeyahay xadiisku lidalika waxaa laga faa'iideysanaya uu leeyahay sheekha markuu sharxay, wuxuu ku leeyahay waxaa laga fahmayaa kow isticmaalu ladabi. Sheekh saas uu yiri markuu sharxay, wuxuu yiri isticmaal aladabi wa maxaasin alcaadaat, dadka inay caadaad fiican ay bartaan, in laga waxyaabaha laga xishoodo inaan dadka la hortegin. Hadda waxaan idhi iska dhaaf sodoge, sodogti iyo qaraabadii iyo wix inaan ku maqlaayo TV-ga inay soo istaagtay gabadhi ama social media Facebook ama wax inay soo gelisay ee wax akhlaaq ahayn ka sheekeynaysaa. Iska dhaafee dadkii laga xishoode, laa culimay ka xishoonin, walaa bini aadamna ka xishoonin, walaa sodogeeda maqlaay, walaa sododa sawirkeeda iyo suuradeeda keenaysa waxuna ka sheekeynay. Ninki sidoo kale sawirkiisa iyo suuradiisa keen wax kaloo sheena. Ay akhlaaq halkee u soconnaa? Inama alumamu akhlaaqun fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda dhan waa akhlaaqay ku taagantahay, diinteena akhlaaq wey. Walidalika wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam ina likulli diinin khuluqan. Fiiri xadiisaa ka sugnaa nabiga alayhi wuxuu leeyahay diin kasta akhlaaq leedahay. Wuxuu leeyahay diinteena wa khuluq alislaami alxayaa wey, asaas waxa uu xayaa. Ummad kasta diin kasta akhlaaq gaaray leedahay, akhlaaqda diinteena leedahay wuxuu xishoodka waay. Marka xishoodka Caligana bara wuxuu leeyahay fastaxyaytu, waan ka xishooday an wuxuu leeyahay an asala rasuula allahi sal alay slam makaanati minii fa amartu, waxaan amru yidhi. Marka Miqdaad ibn Aswad nin saxaabi wuxuu u tegay, wuxuu yidhi bax su-aashaas iisoo weydi nabiga calayhi salatu wasalaam, su-aashaas iisoo weydi. Miqdaad ibn Aswad yimid, nabigu u weydiiyey. Riwaayada qaarkood wuxuu leeyahay Cali waa fadhiyey meesha, qaar wuxuu leeyahay Cali ma fadhinin, gaar uu weydiiyey Cali meesha xataa joogin uu weydiiyey, laakiin Cali xataa waa fadhi karaa. Fa nabigu markii la weydiiyey wuxuu yidhi yaqsilu dakaru, ninkay madi ka yimaado dakarkiisuu dhaqayaa, wayatawada, waana weyse qaada. Macnaha weysada waa ka jabta waay, macnaha weyse ma u dhoorno, waan weyse qaadanaya.
Xadiiska marka waxaa laga fahmay axkaamta intaan u gelin, adaab kale laga fahmaa la yiri culamadu. Adaab kale laga fahmay waxay tahay, kow, waxaa laga fahmay qof inaad su-aal haddaa la xishoonaysa inaad tira qof ii weydi inaad tiraahid. Aniga hadda daa hebel aad tira su-aashaas sheekh ii weydi, ma adi weydiiso ku dhaha, af ma qabtido, taas maaha, af waa leedahay weydiiso, asbaabaa jirto ku yiri ninkan. Waxaa la yiri qofkaan ixtiraamayo, qofkaan inuu saas yahay. Walidaalika Caaisha radiallahu canha nabiga markii su-aalaha oo xaydka iyo nabiga ay weydiinayaan waxay tiri: kuntu ajdibuhum, waa soo jiidaya, tiri, kaalay anaa qolka soo gelinaya, anaa kuu sheegaya. Gabadha nabiga weydiis waxay tiri, wuxuu yiri markaa dhiig ka qabaysato, wuxuu yiri meesha nadiifi, maxalka nadiifi, suuf geli. Markaasay tiri suufka saa ugu tirtiraya tiri. Su-aal weydiis Caaisha soo jiiday marka waa u jawaabay, idaa u jawaabay. Walidaalika asbaabuhu nabiga uu ugu guursa waxaa kamid diintan inuu dadka qabaa'ilka dhan ay gaarsiiyeen xaasaskiisa waxyaabaha ay nabiga ka xishoonayn, ay ka xishoonayaan inay xaasaska nabiga ay weydiiyaan. Nacam, idan halkaas waxaa ka cad marka in qof hadduu ku yidhaha waan ka xishoonaya hebele ee su-aal ii weyd inaad weydiisid, aad u weydiisid su-aasha waa muhiim idan. Nacam, idan xukunkeeda nabigaa noo sheegay. Ninka madiga ka yimaada waxaan yidhi qubays maa waajibi? Maya. Wuxuu yidhi dakarka la dhaqayaa. Walidalika culamada isku khilaafeen, waxay yidhi dakarka dhan waa la dhaqayaa. Riwaayad kala dhehaysa wal unsayeyn, xataa labada xaniin hala dhaqo. Mana hadee maxaa yeele waxaa ixtimaal inay gaartay taabato. Maxaa yeele xaniyaha waxaa loogu daray ninka asagoo hadduu madi ka yimaado waxaa laga yaabaa midigii inuu xaniyaha gaaraa laga yaabaa oo nijaasta ay meesha gaartay. Walidalika xadiiska waxay leedahay wal unsayeyn hala dhaqo, idan maxaa la nijaas hala dhaqaa lala jeedaa laleeyahay. Nacam. Walilbukhaari waxaa ku sugan iqsil dakaraka watawada ku sugnaatay saas uu ku yiri. Nacam. Walimuslim tawada wandax farjaka, farjigaaga. Xadiiskan marka culamo badana qaatay lafdigan dambe wandax waxa waaye ku bilbil, ku firdhi bis. Walidalik waxaa leeyahay nijaasada mathiga muqafafa waa sida kaadidoo kale ma aha. Macnaa biyi haddaa ku bilbishay mathalan meesha haddaa biyi saas ugu firdhisid dharka ay kaa gaartay waa ku daahir, biyile ku bilbil bes. Xadiiskana loo soo dirisaa Muslim tawada wandax farjak, biyihi saas ugu bishid. Nacam. Dabcan Cali ibn Abi Taalib ma ka tarjuman hore uma soo marin, waa qaniy can tacriif waay. Wuxuu kamid yahay axad khulafaa araashidiin. Cali ibn Abi Taalib wuxuu kamid ahaa, waxaa aabaha Xasan iyo Xuseen waa sibtay Nabiy sal alay wasalam aabahood wey. Wuxuu guursaday nabiga alayhi sala slam gabadhiisii Faaduma Zahra ayaa xaaskiisa ahayd. Waxaa lagu laqabi jiray Abu Turaab. Mar isdagaalena la yiri asi iyo xaaskiisa Faaduma, markaasuu carrada masaajidka iska sexday. Markaas nabiga usoo gol gabadhiisa oo uu yiri ninkaaga Cali, markaas tiri waa xariisan yahay masaajidku jiifaa. Markaas uu yimi soo carrada yaa Abaa Turaab uu yiri la yiri. Marka laftigaasna waa lagu laqabay jiray Cali. Nabiga calayhi salatu salaam aad ugu jeclaa dadkii soo yar soo islaam uu ahaa. Walaalkiis Jacfar 10 sano ka weynaa, Jacfar ibn Abi Talib 10 sano ka weynaa Cali, dadka ugu horreeyay uu ahaa. Sanadkii dabcan fitnadii lagu dilay waagii khilaafada uu qabtay waxaa diiday Mucaawiye iyo fitna fatinka waatuu bilowday. Ahlu Shaam baaycada diideen kaliya, dadka dhan waa la baayacatomoone. Cali ibn Abi Taalib waxaa laleeyahay sanadkii la dilay khilaafa ka taagan. Waxay leeyihin waxaa la jiray sina nebi uu jiray, riwaayada dhehayso 63 sano uu jiray. Qaar waxay leedahay maya, wuxuu jiray 58 sano, qaar dhahay 57 sano ahayd markii la dilaayay. Calaa ayati xaal axaadiisu nabiga alayhi salatu wasalaam kasoo wariyey way far badnaayeen, laakiin litaxafud maadaama ay fitanka u batay shiicadii iyo qawaari dadka tashiici ay Cali ay gaarsiiyeen heer uluhnimo iyo marka culummada tathabutka axaadiista waa ka gaabseen in badan. Bukhaari iyo Muslim uma keen axaadiisuu nabiga kasoo gaaray 537 xadiisuu nabiga kasoo wariyey. Haddana waxaa la yidhi waxaa laga xafidi kariya 200 xadiis keliya ayaa laga sugay, inta kale been iyo khuraafaad iyo waa la sugi waaya iyo qaar la sugi waaya ku jira. Markaa fiirisa axaadiista iyo Bukhaari iyo Muslim usoo waroriyeyna Cali waaba yar yihiino, 44 xadiis ayaa 20 xadiis, 44 xadiis usoo aruuriyeen Bukhaari iyo Muslim, 20 muttafaq caleyhi waa kana kamida oo hadda aan halkan ku akrinayno, waa Bukhaari iyo Muslim ay ku jiraan labadooda. Ama Bukhaari waxaa leeyahay 9 xadiis keliya oo Cali uu leeyahay usoo kasoo qaatay, Muslimna 15 xadiis. Marka ghani can taxriif waa ninka raba tarjamadiisa uu noqonaya. Nacam. Idan xadiiska marka axkaamtiisu sheekha uu ka hadlay, ko wuxuu yidhi waxaa laga fahmo yidhi adabka, adab almuxaasana, qofka inuu mar kasta uu ku dadaalo inuu xishoodka uu ku dadaalo su-aalaha xataa lala xishoonayo dadka maxalka. Waxaa wanaagsan si sarbeeb in culamo loo warsado, si dahsoon loo warsado. Hadday jiraan su-aal private aa weydi kartid, anaga private aa bata waddankan, private aa weydi kartid, sheekh aa heli kartid inaad private u weydiisid intaa TV-ga imaan lahayd aad ummadda dhan ka nixin lahayd oo aad wax aad su-aal Waa u baahan tahay su-aasha, diin ahaan u baahan tahay, laakiin haddana la xisho su-aashaada oo TV-ga intaa ka weydi lahayd inaa sheekh hebel ama sheekha magaaladaada joogo ama kuu dhow inaad weydisid, ay weydisid ayaa awalkaa inay dadka dhan ku maqli lahaayeen oo aad la xishoon lahayn. Xadiiskan aadaabtaas oo aad in Yurub markaa joogna ugu baahan nahay ayuu noo faa'iideyey.
Telefoon ku weydiin kartaa.
Nacam, xataa telefoona ku weydiin kartaa. Nacam, telefoon xataa mararka qaarkood sheekh haddaa rabtid private ka dhig lambarkaaga xataa qarso haddaa rabtid.
Waaba la fududeeyaa.
Nacam, howlaha waa iska badan yihiin, hadda qoraalaa soo qori kartaa.
Email oo diray.
Nacam, email u diri kartaa. Waa badan tahay siyaabaha xishoodka, waa iska badan yihiin. Nacam, masalada marka uu ku jirto waxay tahay masaa'ilka ku jiro sheekha uu tirinaya. Marka wuxuu leeyahay sidoo kale waxay isku khilaafeen masalada farjiga dakarka o dhan maa la dhaqaya mase afka horaa laga dhaqayaa mase macal xaniyaha la dhaqayaa. Faljumhuur waxay leeyahay calaa annahu yaqtasir calaa maxal najaas, meeshaas kaliya in la dhaqo ayaa asal ah, qoolkaas la dhahay. Daa'ifa min Maalikiya ayaa waxay qabtaa, waxay leeyihiin kulliguu dhaqayaa, maadaama nabiga alayhi waa idlaaqay, wuxuu ku leeyahay yaqsil dakaruhu fa iqsil dakarak, maadaama uu yiri dakarkana waxa dhanaa soo gelaya, isaga dhan ayaa soo gelaya. Walidaalika halkaas furuuc badana ka dhalanaysa, maxaa yeelay haddaan dhahno ama dakarka dhanaa la dhaqaa, amar tacabudi u noqonaa. Amar tacabudina wuxuu u baahan yahay niyo u baahan tahay, maxaa yeelay isaalat nijaasaat sideedaba tadhiir weye, tadhiirkaas niyo u baahan, inkasta ay cibaado dhinac kasoo galayso. Ana hadda markaa salaad kasta aan rabo inaan niya laga raba, inama acmaalu biniyaat, laakiin kaadida iska dhaqaa niyo baa u baahanahay, dhaqowgay ku xasilaysaa dhaqida suuligaa gasha waa kaadis, kaadina iska dhaqdid, maxaa leedahay? Naweyta qaslu wudu, waxaa maa leedahay bowl ma dhehaysid, niina uma baahno. Saas daraaddeed. Laakiin haddii la yidhaha isaga dhan la dhaqaa, sidii qubayska camal uu noqonaya, sidii niyo ayuu u dhaqaya, farcaas ayaa ka baxay ku leeyihin. Amaa ninkii salisal oo madi ku jiro axkaam gaar uu leeyahay, waxaa la rabaa salaad kasta inuu weyse qaato. Ninkii oo ama gabadhii oo rutuubadeeda badanta oo joogto tahay, aad u fara badan tahay, ay kala go-oynin, waxaa la leeyahay salaad kasta u weyse qaado. Ama nijaasadiisa iyadana arrintaasna sheekh wuxuu leeyahay ma jirto. Nacam, masalada kale oo iyadan laga fahmayo lafdiga dambe oo Bukhaari oo Muslim u dhahay tawada wanxaq farjak. Farjiga hadduu yiri farjiga, lafdiga waxaa leeyahay caam wey. Farjiga wuxuu leeyahay la macnu leeyahay, macna luqawi iyo macna curfi dhahaan. Macnaha luqawi waxaa la yidhahaa min infiraaj, waa meel duleel ku yaala la dhahaa. Marka duleelka waxaa soo gali kara dumarkaa soo galaayo, waxaa soo galaayo ibtaa soo galaysa oo ragga dakarkooda, gabadhii waxaa soo galaysa cawradeed, wax kasta farjiga la isku dhahaa. Waa luqad ahaan markii farj la yidhaha, laakiin curfiga dadka markii farj la yidhaaho dakarka le u yaqaanaan, waa iska khasisan sida daabadoo kale wa. Daaba waxaa la dhahaa kullu maa yadubu cala alard luqatan, walidalika naxnu dawaabaan ana wamaa min daabatin fi lard. Ilahi wuxuu leeyahay wax kastoo maa yadubu cala alard ila cala Allah risquha, soo maha? Laakiin daaba haddaad la yidhaha waxaa leedahay faras ayaa leedahay daabadii. Bani aadamka daabada iskuma qabo asaga, daaban waa yadubu cala alard laftigiisa. Nacam.
Halka sheekh meesha tawada wandax farjak.
Nacam.
Waxaa soo maray alwudu ثم انضح, waxaa ma laga wadaa انضح فرجك ثم توضا ma laga wadaa?
Nacam, mas'ale kale idina halka xas ay ka fahmeen culamada laftigeeda, yani tawada wandax farjiga maxaa haddaanan bilbil hadday u baahan tahay bilbil weys ma jibiyo, farjiga maba taabanaysa adiga. Marka waa weyse qaadan kartaa, kabacdi biyaha ku bilbilaysaa. Bilbilka la dhaqid maaha isaga, farjiga taabasho uma baahno, maxaa yeele farjiga taabashadiisa ay wax buris, soo ma? Man masa farjahu, xadiiska Imaam Shaafici qaasoo qaatay. Xadiis waxaa jira man masa dakaruhu xadiisaa dhahayo. Xadiis kale wuxuu leeyahay man masa farajahu falyatawada, ninkii uu farjigiisa taabta qaato. Walidaalika Imaam Shaafici ninka duburka xataa taabta weysaa ka jabi weysada, maxaa yeele waxaan farjiga dulaal kastaa la yidhaahaa luqa ahaan ku xambaaray asaga asalka, laakiin curfigan oo dubur aan farji loo aqaanin ma qaadan. Walidaalika wuxuu leeyahay ninka dubada xataa oo farta ku taabto weys waa ka jabta. Nacam, walidaalika tawadadaas waa weyse qaada, kabacdi intax farjaga, saas waa macnaheeda. Sheekh wuxuu gelayaa xadiis kaloo ka hadlayaa isagana oo ah xadiiska aan sheegayni kan uu asaga ku dhow yahay, laakiin axkaam fadlan waa ka ratabaysa. Marka axkaamtaas dib aan u dhiganaya insha Allah, kana kusoo koobina. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.